Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne uu wehelinayo agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali ayaa maanta kormeer ku soo sameeyey silada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa maayarka iyo agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose uga warbixiyey habsamiyo socodka silada xoolaha qaar ka mid ah odayaasha iyagu ka ganacsada xoolaha ee ku sugan silada xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Haddii sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inay haatan biyahaasi joogto u noqdaan, waagii baryaba inay joogto noqdaan ayaa loo baahan yahay. Dowladda hoose waxay nagu ballamisay booyad. Booyaddaas haydiin shubtay ti maalin walba amba cisho dhaaf ha laydin shubto bay tidhi. Soo ma idaan garan?
Ilaa maalintii madaxweynuhu yimi taangiga biyo way ku jireen, taangiga biyo way ku jireen ilaa maalintii madaxweynuhu yimi. Sidaasaana xoolaha loo waraabiyaa maalin walba. Dadka dee xoolaha loo xoolaha waraabsan waaye mooyaane, ilaa maalintii madaxweynuhu yimi way ku jireen taangiga biyuhu.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dowladda hoose iyo shacbiba wixii arrinkan sayladda ka soo qayb galay way mahadsan yihiin. Sidaa odayaasha hore sheegeen, taangiga biyuhu way ku jiraan ilaa maalintii uu sheegay Samiree madaxweynuhu yimi, ilaa maanta way ku jiraan. Maayir ku-xigeenka Cabdicasiis maalintii uu yimi wuxuu yidhi biyaha booyaddaasi waa joogto, guddida wuu ku ballamiyey. Wuxuu yidhi hadday doontaan dhulka ku shuba, lama waayi karo booyadda. Horuu u yidhi, soo waxaad garatay maaha xoolahana.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali, waxaana uu yidhi:
Sidaad idiin muuqataa, maayar ku-xigeenka caasimadda kormeer uu hogaaminayo ayaan ku nimid sidii caadigahayd sayladda xoolaha, annagoo u kuurgelayna markaa xaaladda guud ee sayladda guud ahaan iyo xaaladda ay ku jiraan xoolaha, iyo hadday tahay biyahooga, nadaafadda sayladda, dhinac walba runtii waanu dheydhaynaynay. Alxamdulilah, waxaanu la kulannay biyihiiyo sidoodii ugu socdaa, sidoo kale iyadoo ay nadaafaddu si fiican sidii joogtada loogu shaqayn jiray ay ugu jiraan shaqaalihii iyo shirkadihii shaqadan lahaa.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaana uu fariin u diray ganacsatada iyagu ka ganacsada geela.
Ay ugu guurgelayso geela xaaladda sayladda xoolaha ka jirta, hadday noqoto nadaafadda sayladda, hadday noqoto biyaha iyo taangiyada aan u dhisnay dowlad hoose ahaan, iyo hadday noqoto neefka ku dhex baktiya sida looga qaado. Waxaa indhihiinna ku arkaysaan iyadoo laga shaqaynayo, dowladda hoose nadiifinayso. Waxaa arkaysaan geelii oo la waraabinayo, oo aad arkaysaan taangigaa dowladda hoosaa samaysay, biyahaana dowladda hoosaa waraabinaysa, dararkaana dowladda hoosaa u samaysay. Kullina waa waajibaadkii dowladda hoose, waa shaqadiina loo igmaday. Waxaan halkan ka caddaynayaa geelaa aad arkaysaane oomani waa geel maalin walba sayladda lagu soo celiyo. Sayladda waxaa loogu talagalay neef inta la keeno lagu baayactamo, lagu iibsado, deeto neefkaas haddii la dhaqanayana la dhaqdo, haddii la qalayana la qalo. Waxaa arkaysaan geelaasi maalin walba uu joogaya, qaar baa 20 cisho joogay baa lagu leeyahy. Sixirkaa lagu jebinayaa qofka reer miyigaa baa la odhanayaa neefkaaba intaasaanu siisanay, ma naga siinaysaa? Maalin walba geelaana bacad baa dilaaya maalin walba iyo harraad. Annagu harraadkii waa annagaasoo waannu ka biinaynaa, walow naloo sheegay oo layidhi maba oggolaba. Dadka qaaro waxay doonayaan inay saantu isku dhigto ayuu hiliblaha qaar doonayaa, ma wada doonayaana, qaar baa doonaya baa layidho iminkaba ka celinayay in biyaha la waraabiyo. Waxaan leeyahay neefkan Ilaahay baa idigula xisaabtamaya, waa mayeedhaan, qof wax hadlaaya maaha, in la iska ilaaliyo weeye.
Nagib Cabdullahi Olaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.